Maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilaabay shaqooyin lagu dayactirayo wadada xiriirisa Eeljaale iyo Marka oo ay ku soo noqnoqdaan fatahaadaha roobabka. Maamulka ayaa shaqo ka bilaabay saddex doox oo ah dooxyadii biyaha fadhiisan jiray wadada xiriirisa Eeljaale iyo Marka. Dayactirka ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shaqada ayaa waxaa kormeer ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Saalim Xasan Buraale Warfaa, iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Marka, Xuseen Maxamed Daahir Degane. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay xoghaye Xuseen.
Waad u jeediin, waxaan dhex taagannahay dooxii oo dhibaato weyn sameyn jiray oo wadooyinka Ceel Jaalle marka isku xiro inta badan saameyn markii roob uu bilaawdo oo sameyn jiray. Hoolihii ayaan wadnaa, dagaalka wadna waa jiraan. Haddeer waxaan wadna shalay waxaa roob laga qabtay Buunda Bilan dhanka roobka markuu da'o biyaha meesha ay xiri jireen oo ka mid ah qaybta badda ku darsamayso. Maanta waxaan howl ka wadnaa buundada Nationka iyo qayb kaloo la mid ah isbitaalka weyn agaarihiisa oo saddex qaybood ah. Roob markuu da'o biyaha ay fadhiistaan dhankii baddii ay jireen bacaadkii ay xiray. Sidaa daraaddeed maantana shaqadaas way socotaa.
Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Saalim Xasan Buraale Warfa, oo isna dhankiisa sheegay inay socon doonto dayactirka wadadani xiriirisa Eeljaale iyo Marka.
Muddooyinkii dambeba waxay si xoogan iskugu xil saareen in bulshada reer Marko ay ka samata baxaan wadadan xiriirisa Marka iyo Ceel Jaale. Waqti badan ay nagu qaadatay. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan hore idinkugu ballan qaadnay reer Marko in wadadan dayactirkeedii ay bilaaban doonto Abril dabayaaqadeedii. Maanta Khamiis ay tahana waxaan dhex joognaa dooxii Ceel Jaale, kaas oo saameyn ku yeelan jiray waddada. Waxaana u taagannahay dooxan maanta inaan dhagax dhigno ama aan bilaabno hawshii dib loogu dayactiri lahaa waddada. Waxaa maanta bilaabatay dayactirkii waddada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guulaysano oo ay noqoto mid lagu aflaxo inay noqotaan rajaynaynaa. Annagu waxaan leenahay dadaal, qadartu waa mid qoran, Ilaahay xaggiisa ay ku qoran tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, xilli roobaadna waa lagu jiraa, shaqadan inaynu ku ceeboobinaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku guulaysano. Reer Marko, idinkana waxaan idinkugu baahannahay ducada inaad nagu soo kaalmaysaan. Intaas wixii ka dambeeyey, waxaan rabaa inaan mahadcelin u sameeyo shaqaalaha xafiiska qorsheynta iyo dibdhiska oo ku howlanaa hawshan ku howlanaa in muddo ah. Waxaan rabaa inaan mahadcelin u sameeyo odayaasha dhaqanka ee degmada Marka oo ku howlanaa in maaragtay wadadan dib loo furo ama dib loo dayactiro iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa siduu kusoo haroon lahaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adaha degmada jooga iyo NGO-yada degmada jooga, shirkadaha degmada ka howlgala, gaadiidleyda, ganacsatada, dhammaan inaan u mahadceliyaan rabaa, maadaama ay qayb ka qaateen dayactirka ama maaragtay dib u habeynta wadadan. Wadadan ma aysan hagaagi lahayn haddii aysan ayaga ahaan lahayn. Beel caalamna ma aysan hagaajinin. Dowladdii hadda maaragtay federaalka iyo tii Koonfur Galbeedna welina ma aysan soo gaarin. Waxa wadadan u istaagay waa maamulkii degmada Marka oo mushaharkoodii ka tanasulay si maaragtay wadadan loo samata bixiyo, iyo inta fildhi anaga aan sheegnay ayaa qayb ka ah in maaragtay dib loo helo wadadan adeegeedii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qurba joogta maaragtay ayagun inay kaalintooda intaan inka badan iyadoo ah ay geysan doonaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Marka inay garab istaagaan. Xukuumadda federaalka waxaan rajaynaynaa iyadan reer Marka inay garab istaagaan. Reer Marka waxay u baahan yihiin garab istaag, waa dad dowladeed, dowladnimona u diyaarsan.
Jaabir Baakay, Som News TV.